الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الممنوع من الصرف ayaynu ku jiray. Almamnuuc min asarfi, baabkaasi sidaynu soo sheegnay waxa weeye baab aada u ballaaran, fahamna u baahan runtii, muxuu ahaa, camiiqa u baahan, oo waxyaabaha baababka iska kooban dhinac markaad eegto, haddii la fahmo, yani waxa weeyaan aada loo fahmo, wixii kaa hor yimaadaba laga qiyaasan qaadan karo, laga qiyaas qaadan karo ama si fiican loo fahmi karo. Wuxuu u baahan yahay keliya marka horeysa in si fiican loo fahmo. Marka haddii aan soo dulmaro baabkaasi, almamnuuc min asarfi waa asmaada qaarkood oo loo diidaya laba shay laga manciyey. Waxaa laga manciyey min asarfi aladi huwa tanwiin, tanwiinta in laba jeer la godo ama laba jeer la kordhigo ama laba jeer la hoos dhigo, tanwiintaasaa loo diiday. Lama tanwiiniyey ismigan almamnuuc min asarfi mar hadduu yahay maa laa yansarif, lama tanwiiniyo ilaa fii daruurati shaacir. Ee shicirka iyo shaacirka ayay u bannaan tahay inuu mararka qaarkood waxaan tanwiin aqbalaynin uu iska tanwiiniyo, lidaruurati shaacir uu u tanwiiniyo ama lidaruurati shicri. Waxaa kaloo loo diidaa ismigan aljaru bilkasra, kasrana laguma jiro, kasrana laguma jiro. Labada arrimood baa loo diidaa oo la dhaha ismiga almamnuuc min asarfi waa mamnuuc min asarfi wa min aljari bilkasra. Kasrada in lagu jaro, kasrada in lagu jaro wuxuu qaataa haddii la idaafeeyo, saynu soo maray, ama al la geliyo. Haddii ismiga mamnuuc min asarfiga al la geliyo, masalan afdal iyo axsan iyo afsax iyo ajmal, oo ay ku jirta sifa iyo isnu ficil, haddii aad al geliso oo tidhaahdo alafdal, alaxsan, alajmal, alakthar, alakbar, alaqal, waxa weeyaan kasra lagu jiray. Haddii la idaafeeyo ismigan kasra lagu jiraa. Hada min axsan innaasi ayaad oranaysa, wa min afdal innaasi, min afdali caadi baad jiraysa, ayaad u jaraysa, kasraad ku jaraysa. Haddii alla geliyo madaarisa iyo masaajida iyo masaabiix iyo asaafiir iyo asaatiir iyo siiqatu muntaha aljumuucdi, dad al gelisa maalan, caadi baa loo hoos dhigay. Haddii la idaafeeyana caadi baa loo hoos dhigay. Marka ismiga almamnuuc min asarfi, cilalka ismiga ka manciya ayaynu soo qaadanay, sarfiga iyo tanwiinta u diida. Cilalkaasi waxaynu ka dhigaynaa 10 cilo, 10 cilo. 10-kaa cilo marka horeysa waxaynu u qaybinaynaa laba qaybood: cilal keligood manciya oo cilo waliba keligeed manciso sarfiga, oo aana cilo labaad oo kusoo biirta u baahnayn, iyo cilal loo baahan yahay min laba cilo inay ku manciyaan. Labadaasaa loo qaybinaya. Cilalka keligood manciya in cilo kaloo kusoo biirta u baahnayni waa laba cilo keliya, oo siiqatu muntaha aljumuuc iyo alifu taaniith wey, ama maqsuura ama mamduuda. Siiqatu muntaha aljumuuc waa ismiga la-eg jamcu tagsiirka la-eg masaajida ama masaabiixa. Masaajida waxa la-eg, waxaa la-eg masaajida madaarisa, waxaa la-eg maqaacida, waxaa la-eg qawaacida, daraahima, kuwaasa ka mida, masaakina. Masaabiixna waxaa la eg masaakiin, casaafiir, mafaatiix, qanaadiil, maxaariib, tamaathiil, kuwaasaa ka mida. Siiqatu muntaha aljumuuc waa cilo keligeed mancisa haddii uu ismigu calaa siiqati muntaha aljumuuc ku yimaado oo u leekaado mafaacila ama mafaaciila, waa mamnuuc min asarfi, cilo kalena uma baahno. Cilada labaad ee keligeed mancisaay waa alifu taaniith oo maqsuura iyo mamduuda u qaybsanta. Markay mamduuda tahay waa xamraau iyo saxraau iyo baydaau iyo sacamyaau iyo samaau. Markay maqsuura tahayna waa xubla iyo dikra iyo mardaa iyo dunya iyo kuwaas wey.
Alifu taaniithna keligeed bay mancisa. Labadaa cilo 10kii markaynu labadaa ka saaro, siiqatu muntaha aljumuuc oo keligeed mancisa iyo alifu taaniith oo keligeed mancisa, imisaa soo hadhay? Sideed baa soo hadhay. Sideedda cilee soo hadhay kuma jirto cillo keligeed wax mancisa, min laba cilaa loo baahan yahay. Marka sideeddaa cillo waxaan u kala saaraynaa cilal xagga lafdiga u noqda iyo cilal xagga macnaha u noqda. Imise cila xagga macnaha u noqota sideeddaas? Laba cilo: alcalamiya ama alcalam iyo asifa aw alwasfiya. Alcalamiya walwasfiya, alcalamu wasifatu. Labadaa cilo waxay u noqdaan xagga macnaha. Xagga macnaha waxaan uga jeedaa shaygu inuu calam yahay macnihiisunbaa lagu garta. Haddaad tirahda Axmed iyo haddaad tirahda Ibraahim iyo haddaad tirahda Faatima iyo haddaad tirahda Caaisha, isku xuruuf maaha, laakiin dhammaantood waa wada calam. Lannahu dee marka la macneeyo waxay noqonayaan magacuu leeyahay masalan shay keliya ama qof keliya uu leeyahay. Sifaduna waa xagga macnaha u noqoto markaad tirahdo tawiil iyo kabiir iyo Xasan iyo jamiil iyo mu'min iyo muslim iyo kaafir iyo munaafiq, waa sifaat. Xuruuftu muhiim maaha, xuruuftay ka kooban tahay kelmaddu, macnahayga marka la macneeyo waxaa ka soo baxa ayaynu eegayna. Marka tawiil iyo kabiir iyo saqiir waa sifo. Sifadu ama wasfiyadu waa cillo u noqota xagga macnaha, caalamnimaduna waa cillo u noqota xagga macnaha. Sideeddii waxaa ku jira labadaa cillo oo xagga macnaha u noqda, mana kulmaan oo iskuma yimaadaan labadaa cillo. Yani ismigu ma wada noqon karo calam iyo sifa ma wada noqon karo. Marka calam laga dhigo, xataa hadduu markii hore sifo ahaa, haddii kariim uu ahaa oo qof loo bixiyo, magac buu isku bedelaya. Xasanun asalkaygii sifa ahayd iyo cabbaasun waxay isku bedelaysaa maxay? Marka qof loo bixiyo calam bay isku bedelaysaa. Labadaa cilo ma kulmaan, xagga macnahan u noqdaan. Sideeddii markaynu labadaa ka saarno maxaa soo hadhay? Lix baa soo hadhay. Lixda cilee soo hadhay waa cilal u noqdo xagga lafdiga, dhammaantood xagga lafdiga u noqda. Waxaa ka mid ah lixda cilo taaniidkii baa ugu horreeyey siduu inoogu qoray. Waxaa ku xigay muxuu ahaa cujmadii, cajamigii. Waxaa ku xigay tarkiibkii. Saddexdaasaa ugu horreeyey. Saddexda ku xigay waxay ahaayeen ziyaadatu alif wanuun, wasnu ficil iyo cadli. Lixdaa cilo dhammaantood waa lix cilo oo xagga lafdiga la xidhiidha, maaha macnaha. Maalan taaniidka calaamuu leeyahay inta badan taaniidku. Faatimatu ta'daa ku tusaysa inuu mu'anath yahay. Ta'duna waa wax lafdiga ku jira, qofka kuma jirto. Shakhsiga gabadha Faatima laydhaa ta kuma sugno. Taadu waxay ku jirtaa magacan Faatimatu, lafdigana ta ku taaniida. Caaishatu wakadalika, raggii magacyadoodii ta'da lahaa, Xamzatu, Mucaawiyatu. Taaniidka Xamza iyo Mucaawiya lagu sheegaya waa maxa? Xagga macnaha shaqo kuma laha, nin wey, laakiin waa lafdiga ayaa taa taaniidkii ku jirta. Alifu taaniidkii aan ka saaray keligeed mancinaysa, iyada lafteedu calaama litaniith bay oo lafdiga ku jirta. Taaniidku wuxuu badan yahay inuu xagga lafdiga noqo. Marmar way dhacda xagga macnuhu inuu yaho taaniith. Zaynab iyo Maryam iyo Sucaad iyo calaamad taaniithii lama socoto. Waxaynu ku garanaynaa Zaynab inay mu'anath tahay macnaha marka la macneeyo, magac dumar ay noqoto, qof dumara magaci loo bixiyey. Laakiin inta badan taaniithku calaamad buu leeyahay. Calaamatu taaniithi taawun ow alif wa fii asaamin qadaru taa kalkatif. Calaamatu taaniithi taaun weeye, taaw taaniithki. Faatimatu, Khadiijatu, Caaishatu, Xamzatu atraab. Aw alif, waa alifu taaniithkii maqsuuradii iyo mamduudadii. Wa fii asaamin, magacyada yani markasa qaarkood, qadaru taa, ta'day ku qadareen, kalkatif, ta'daa muqadaru ah, sida katifka oo kale iyo kafka iyo alxarbu iyo waa mu'anath. Alkaf iyo katif marka la tasqiiriyey ka soo baxda, iyo caynun iyo udunun iyo waa mu'anath, wax ta'na mala, calaamatu ta'niith mala. Lixda taaniidka cajaminimada waa ereyga lafdiga aan carabi ahayn baa loo jeedaa, waa cilo xagga lafdiga u noqonaysa. Muxuu ahaa isoo qaba tarkiibka, waxaa weeye cilo lafdiga murakaba, maaha shakhsiga.
Waxa weeyaan ziyaadatu alif wa nuun, alifta nuuntu waxay ku zaayid tahay waa lafdiga. Wasnu ficil Axmed iyo Yaziid maalan ayaa waxay leegyihiin ficilkii, lafdigan baa ficilka leeg, maaha macnaha. Waxa weeyaan cadligii lafdiga Cumar oo kale maalan markaad ka soo qaato ayaa la soo cadliyey oo Caamir laga keenay. Lafdigan baa wuxuu ahaa sidaas, markaas sidaa loo bedelay. Taxwiil lismi min xaalatin ilaa xaala, min xaalatihi alasliya ilaa xaalatin ukhra yaa cadliga la. Mathnaa cadli baa ku jira, leanna waxaa laga keenay inayni inayn, markaasaa waxaa la keenay mathna, qaabka kalaa loogu hadla. Cadligu markaa lafdigu ku jira, lafdiga cilalkaa lixda ah lixdooduba waa cilal lafdiya. Ismiga almamnuuc min asarfi cilalkiisu 10kaas weeyaan. Laba cilo keligood manciya, waxaa soo hadhay sideed. Sideeddaa waxaad ka saartaa laba cilo xagga macnaha u noqda, calam iyo sifa. Waxaa soo hadhay lix. Lixdaasina waxay u noqdaan maxay? Xagga macnaha. Haddaba ismiga hadday cillo keliya ka mancinayso, dee labadii cillo keligood mancinaya weeyaan kuwaas. Siiqatu muntaha aljumuuc keligeed bay mancisaa, alfu taaniithna keligeed bay mancisaa. Hadday laba cillo ka mancinayso ismiga oo laba cillo ku jirto, waxaa loo baahan yahay cillo xagga macnaha u noqonaysa oo calamnimadii ama sifanimadii inay ku jirto, iyo cillo xagga lafdiga u noqonaysa. Laba ciloo dhinac u wada socda, ama lafdiga u wada socda ama macnaha u wada socda, ma mancinayaan sarfiga. Cillo xagga macnaha iyo cillo xagga lafdigii waa inay isku yimaadaan. Maalan calamnimadii oo kale, markuu ismigu calam yahay, taasi waa cilla xagga macnaha u noqonaysa. Lixdii lafdiga u noqonaysa baa calamnimada way la mancinaya. Maalan calamnimadii oo la socota taaniith waa Faatima iyo Xamsa. Calamnimadii oo ay la mancinayso cujma waa Ibraahim iyo Ismaaciil. Calamnimadii oo ay la mancinayso tarkiib waa Macdi Karibe iyo Xadramowt. Calamnimadii oo ay la jirto muxuu aha ziyaadatu alif wanuun waa Cuthmaan iyo Marwaan. Calamnimadii oo ay la jirto wasnu lficli waa Axmed iyo Yaziid. Calamnimadii oo ay la jirto cadli, alcalam walcadl, alcalamiyatu walcadl, waa Cumar iyo Mudar iyo Zuxal. Lixdiiba calamnimada, lixdii ciladood ee lafdiga u noqonayba way la mancisa. Sifada ka waran, saddexda u dambaysa lixdaa aan tirinaynay lafdiga u noqonaya ayaa la mancisa. Sifadu lama mancisa taaniidka. Sifiya taaniis hadday kulmaan ismiga maalansarifka ma dhigaan. Waxaa ka mid ah muslimatun iyo mu'minatun iyo qaa'imatun iyo xaadiratun. Waxaa ku jira sifo iyo taaniis baa ku jira, lama manaysa sifadu maarkasa. Saddexdii horeyse taaniidka iyo cujmada iyo tarkiibka sifadu lama manayso. Waxay la manaysaa saddexdii ugu dambeeyey, siyaadatu alif wa nuun, sifa iyo siyaadatu alif wa nuun hadday kulmaan, sida shabcaan iyo rayaan iyo cadshaan, mamnuuc min asarfi weyaan lisifati ama lilwasfiyati wa ziyaadati alif wa nuun. Ta kale haddii ay kulmaan sifadii iyo wasnu ficil kulmaan, iyaduna waa inay calaa wasni afcal ku timaado, ajmal iyo afdal iyo axsan iyo akthar iyo aqal iyo akbar iyo asqar, mamnuuc min asarfi buu noqonaya lisifati wa wasni ficli. Waxaa kale sifadu la mancinaysaa cadligii oo mathna wa thulaatha wa rubaaca wa khumaasa iyo kelmadda ukhar. Marka sidaasi baabka guud ahaan in loo soo qabto weeye. Tusaalayaasha ama tamriinaadka wina siiyey kuwa qaarkood haddii aynu dul maro, waxa weeye tamriinka koobaad: cayin fi lcibaaraati alaatiya kula mamnuucin min asarfi maca bayaani sabab. Waxaa ku jiray halkaa Zaynab, kaanat Zaynabu bint Lxuseyn afsaxa min kaiiri min arijaal. Zaynab waa mamnuuc min asarfi, maxaa ka manciyey? Alcalamiya wataaniith. Afsax lisifati asifa wa wasnu lficli. Ishtahara Mucaawiyatu ibna Abi Sufyaana bilxilmi wa kana Yaziidu ibnuhu aqalu minhu siyaasatan wa kiyaasa. Mucaawiya alcalamiya wataaniith, Sufyaan alcalamiya siyaadatu alf wanuun, Yaziid alcalamiya wa wasnu lficli aqala asifa wa wasnu lficli.
Laa tujaadil anta qadbaanu walaa ta'kulu anta shabcaan. Waa isku mid qadbaan iyo shabcaan, asifa iyo ziyaadatu alfunuun. Zuxal ismu kowkabin wa kawaakibu samaai akharu min an tuxsaa. Zuxal alcalamiya waalcadl. Zuxal wuxuu leegyahay mudar. Wa kawaakib samaa, kawaakib aye siiqatu muntaha aljumuuc. Kawaakib waxay leegtahay masaajid. Akthar asifa wa wasnu lficli. Zurtu xadaa'iqa fayxaa, xadaa'iqa siiqatu muntaha aljumuuc. Fayxaa'a waasica, alfu taaniith mamduuda. Daata ashjaarin ghanaa'a, alfu taaniith mamduuda. Waazhaarin kaiirati min xamraa ila safraa ila zarqaa'a, saddexdaasna waa alfu taaniith almamduuda. Liverpool baladun tijaariyun cadiim. Liverpool waxa weeye calamiya iyo cujma ama tarkiibna uu ku jira. Kaana Saxbaanu min khuطabaa'i dowlati alumawiya. Saxbaan alcalamiya wa ziyaadati alfunuun. Dakhala alcumaalu lmasnaca rubaaca wa makhmas. Rubaac iyo makhmas isku mid wey. Asifa walcadl. Laa tanaalu xudwa fi lxayaati walaa tadfaru bidikra xasanatin bacdaha ila bikhayri alcamali wa camali alkhayr. Xudwa iyo dikraa baa ku jira, waa isku mid. Maxaa ka manciyey? Alifu taaniith almaqsuura. Tamriinka labaaduna ku daro Shacbaan. Bayin mamnuuca min asarfi wagayrahu min alasmaa'i alaatiya maca dikri alasbaab, uma daca khamsatan minha fi jumal mufiida. Shacbaan, shacbaan walaysa shabcaan. Shabcaan dheregsan maaha, shacbaan oo bishii shacbaan maxay noqonaysaa? Alcaalamiya wa ziyaadat alfunuun, sida Ramadaan oo kale. Ramsiis waa nin magicii, alcalamiya walcujma waa yahay. Bustaanun kaas waa munsarif weyaan, maaha maalansarif. Yathrib alcalamiya wataaniith. Ajmal asifa wa wasn alficli. Mutar alcalamiya walcadl. Ibraahiimu alcalamiya walcujma. Gurafun munsarif. Petrograd, Petrograd haye magaalo weeye Ruushka ku taalla. Marka alcalamiya walcujma ama watarkiib, tarkiibkuna wuu jiraa. Cujma, alcalamiya walcujma, cajaminimadiina way jirta. Curyaanun, curyaanun oo munsarifkaas waxay ka mancin lahayd sifa iyo ziyaadatu alfanuun lanno min cariya, laakiin sifadu halkaasi waxaa shardiga sifadu iyo ziyaadatu alfanuun calaa wasni faclaan inay ku timaado, siduu inoo qoray: faclaan, cadshaan, jawcaan, shabcaan, qadbaan. Fac bifatxi lfa, xarafka ugu horreeya waa inuu kordhigaya. Curyaan xarafkii ugu horreeyaa godan. Curyaanun waxa weeye waa sifa way ku jirtaa iyo ziyaadatu alfanuun, laakiin maaha wasnigii laga mancinayay, marka waa munsarif. Kanais siiqatu muntaha aljumuuc. Jabaanun min aljubni, wadanka Jabaan. Jabaan lama yidhaa carabiga, yaabaan baa la dhaha, yaabaan. Marka Jabaan la leeyahay, Jabaan waa fulay, waa munsarif lannahu min aljubni, nuunku zaa'idba maaha, kelmaduu ka tirsan yahay. Shaqraa'u alifu taaniif. Ridwaan, ridwaan waxay ku xidhan tahay hadduu raalli ahaanshihii yahayna waa munsarif, ridwaanun min Allaahi akbar. Haddii uu qof magacii yahayna ama malagii khaasinuljanna, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa maxay? Alcalamiya wa ziyaadatu alf nuun liannahu min alridaa. Qaraatiisu siiqatu muntaha aljumuuc. Shakwa alif ta'niith. Inshaaun.
Inshaaun, inaa ansha'naahunna inshaaa, inshaaan waa munawan, way tawaysanta, munsarif wey, maaha maalansarif, maaha aliftiisu alifu taaniith maaha, waa alif kelmadda ka tirsanoo sudaasa cadli baa ku jira. Sudaasa sifa iyo cadli baa ku jira. Annactu alxaqiiqi wasababi, nactigeenna darsigii aynu u dhaafno. Annactu alxaqiiqi wasababi, nactigii buu halka kaga warramayaa. Marka tawaabicdii buu labada sheekh raximahum allahu tacaala halkan ka galaynaa. Waxaynu ku dhownahay dhammaadkii kitaabka, kitaabkii saddexaad min annaxw alwaadix. Nactigii buu usoo horreysiiyey. Nactiga hore inuu wax uga soo yaro qaadan annact intii koobnayd ee kitaabkii koobaad aakhirkiisa uu ku dhigi jiray oo uu ku sheegayay nactigu wuxuu yahay iyo muxuu ahaa iyo inuu taabici yahay oo icraabka xagga hore uu ka raaco. Laakiin halkan si aad iyo aad tafsiil ugu jiro oo muhiima ayay labada sheekh ugu sharaxeen. Annactu alxaqiiqi wasababi. Marka ugu horeysa nactigu wuxuu kala baxaa xaqiiqi iyo sababi. Tusaalayaashaan akhrina. Jaaa arajulu almuhadabu, jaaa arajulu almuhadabu, waxaa yimiday ninkii. Jaaa arajulu, ninkii baa yimid, ninkii almuhadabu akhlaaqda lahaa ee wanaagsana. Xadarat isayidatu baa timid, sayidadii alcaaqilatu caqliga lahayd. Rakibtu alxisaana, waxaan fuulay faraskii aljamiila quruxda badnaa. Aqamtu fi lmanzili, waxaan ku nagaaday gurigii alfasiixi waasica ahaa, gurigii waasica ahaa ama weynaa ayaan degay. Amhiladaa waad arkaysaan, afartaa tusaale waxaa dhammaantood ku jira nacti sifaynaya kelmadda ka horeysa. Jaaa arajulu almuhadabu, almuhadabu waa nacti, nactun lirajul, rajulkuu sifaynaya, ama sifatun lirajul. Xadarat isayidatu alcaaqilatu, alcaaqila waxay sifo u tahay asayida. Rakibtu alxisaana aljamiila, aljamiila wuxuu sifaynayaa alxisaan. Aqamtu fi lmanzil alfasiix bimacna alwaasic, alfasiix waxay sifaynaysaa maxay kelmaddaasi? Almanzil, guriga. Marka jumalka waxaa ku jira nactun iyo mancuutun, nacti iyo mancuut baa ku jira. Kelmaddaa sifada ah alcaaqila, aljamiil, kelmaddaa sifada nacti baa la ama sifa la dhaa, labada ere midkaa doonta isticmaal. Kelmadda hore la sifaynayna mancuutna waa la dhaa, mawsuufna waa la dhaa. Marka annactu markuu ku idhaahdo iyo mancuut bay noqonaysaa, nacti iyo mancuut. Asifatu haddii la idhaahna sifa iyo maxay noqonaysaa? Iyo mawsuuf, waa isla mid. Nactiga waxaynu soo qaadanay icraabka inuu ka raaco mancuudkiisa hore ama mawsuufka hore u sifaynayo iyo icraab ka raaco. Macnaa dalika haddii kelmadda hore godan tahay nactigana waa la godaya, haddii ay kor dhigan tahay nactiga waa la kordhigaya. Kelmaddaa hore mancuudka ama mawsuufkii hadday hoos dhigan tahay sifada ama nactigana waa la hoos dhigaya. Waa taabic, icraabkiisa halkaasu ka raaca. Jaaa arajulu almuhadabu markuu yahay nactigu, jaaa arajulu ninkii baa yimiday, ninkii almuhadabu huwa muhadabka ahaa, akhlaaqda badnaa, huwa isagu sifada almuhadabu waxa iska leh mawsuufka waa arajulu. Marka nactiga waxa la yidhaha xaqiiqi. Xadarat sayidatu baa timid, sayidadii alcaaqilatu hiya, caqliga waxa iska leh sayidadda oo mawsuufka ah. Nactigaa waxaa la odhanaya xaqiiqi. Haddii uu sifada yani waxa weeyaan cidda lagu sifaynaya tahay mawsuufka, oo sifada iyo nactiga macnaha ay nactigu ku tusayo, macnaha uu nactigu ku tusayo haddii mancuud ku leeyahay kelmadda hore la sifaynaya leedahay, nactiga waxaa la yidhaha xaqiiqi. Haddii aan cid kale oo calaaqa la leh mawsuufka ay leedahayna sababi baa la dhaa. Maalan jaaa arajulu almuhadabu akhuuhu, dhinaca kale markaad eegto, jaaa waxa yimid arajulu ninkii almuhadabu oo akhlaaqda lahaa, akhuuhu walaalkii, akhlaaqda wanaagsana. Almuhadabu akhuuhu, almuhadabu horta waa nacti, Mancuudka uu sifaynay raacayaana waa arrajuluda ka horeysa, arrajul waa sidii hore, laakiin waxbaa isbedelay. Almuhadab markii hore waxa lagu sifaynayay ninkaa lagu sifaynaya inuu muhadab yahay, iminkana waxaa lagu sifaynaya akhuuh. Almuhadabu akhuuhu, walaalkii uu muhadabka maaha, isagu muhadab maaha, waa cid calaaqa lale isaga, akhuuhu, abuuhu, ukhtuhu, ummuhu, cid isaga calaaqa lale wey. Kaa waxaa la idhahda sababi baa la dhaha. Xadarat isayidatu, sayidadii alcaaqilatu haddaad tidhaa, iyadoo caqliga lahayd, waa xaqiiqi. Xadarat isayidatu alcaaqilatu ummuhaa haddaad tidhahdo, tii hooyadeed caqliga lahayd, waa sababi, lannahu sifadii sayidadii mawsuufka ahayd ee la sifaynayay maad siin cid sababiyahoo sabab iyo calaaqa iyo irtibaat uu ka dhaxeeyo hooyadeed, walaasheed ayaad caqligii siisa ood sifadii siisa. Waxa kale si kale u dhigaano waxay dhahdaan nactigu hadduu goto damiir u noqonaya mawsuufka ama mancuudka waa xaqiiqi. Alcaaqilatu hiya, alrajulu almuhadabu huwa, rakibtu alxisaana aljamiila huwa, aqamtu fi lmanzili alfasiixi huwa, alfasiixi huwa, manzilkii isagu fasiix ah. Haddii uu u noqonayo nactigu goto damiir u noqonaya mancuudka ama mawsuufka waa xaqiiqi. Haddii uu goto ismi daahirana oo calaaqa la leh mawsuufka waa sababi. Jaaa arajulu almuhadabu akhuuhu, akhuuhdani waxay faacil u tahay, waxay naayib faacil u tahay almuhadab oo ism mafcuula. Xadarat isayidatu alcaaqilatu ummuhaa, ummuhaa waxay faacil u tahay alcaaqilatu oo ismu faacila. Rakibtu alxisaana aljamiila sarjuhu, rakibtu waxaan fuulay alxisaana faraskii, aljamiila uu qurux badnaa, sarjuhu koriisu, sarjuhu waxay faacil u tahay aljamiila oo sifa mushabaha lana. Aqamtu fi lmanzili, manzilkii baan ku nagaaday, manzilkii alfasiixi waasica ahaa, finaauhu daaradiisu iyo barxadiisu ka horeysa ay waasic ahayd. Finaauhu waxay faacil u tahay alfasiix oo sifa mushabaha. Marka nactigu marna wuxuu gotaa damiir mustatira oo u noqonaya mawsuufka, waa xaqiiqi markaasi, marna wuxuu gotaa ismi daahira oo calaaqa la leh mawsuufka. Waa inuu calaaqa la leeyahay, waa inuu sabab yahay. Waa sarjuhu, faraskii baa la sheegaya koorihiisii, waa finaauhu, waa gurigii iyo barxaddiisii, ummuhaa waa haweeneydii hooyadeed, akhuuhu waa ninkaa la sheegayo walaalkii. Waa inuu sabab yahay oo irtibaad iyo calaaqa ay jirto ismigaa uu nactigu gotay ee daahirka iyo mawsuufka hor. Labadan nacti kala saaridoodu wax adag maaha oo tusaalayaashaasabaad ka fahmaysaa. Axkaamtoodaynu u noqonayna. Nactigii hore ee xaqiiqigii aynu ku noqono. Markaad tidhahda jaaa arajulu almuhadabu, wuxuu nactigaa xaqiiqigu ka raacayaa mancuudkiisa ka horeeya 10 shay afar ka mida ayuu ka raacaya. 10-ka shay hortaan tiriyo. Saddex shay waa icraabka, oo alrafcu walnasbu waljaru ah. Icraabki awjuh licraab baa loo yaqaan, halkaas waa saddex. Saddex shayna waa ifraadka iyo tathniyada iyo jamca, inay mufrad noqdaan labaduba, inay muthana noqdaan iyo inay jamc noqdaan. Halkaasna waa saddex. Lix baynu halkaa ku haysanaa. 10-kii afar baa dhiman oo laba, yani mid laba weeyaan, laba meeloodoo mid laba ayaa inoo hadhay. Waxa weeya midi tadkiirka iyo taaniidka, tadkiirka iyo taaniidka. Midina waxa weeyaan tankiirka iyo tacriifka, nakiradii iyo macrifadii. 10-kaa shay weeyaan. Awjuhul icraabkoo saddexa, ifraadka iyo tathniyada iyo jamcoo saddexa. Hay, maxaa ku xiga? Tadkiirkii iyo taaniidkii iyo macrifadii iyo nakiradiisu. 10 shay soo maa? 10-kaa qayb kasta, majmuuco kasta mid buu mar kasta kaga sifeen ka soo qaadanaya, mid buu leeyahay majmuuco kasta. Awjuhul icraabkii godaal iyo kordhig iyo hoos dhig, kolley ama midkood buu ku sifaysan yahay, ama uu godan yahay, ama uu kordhig yahay, ama uu hoos dhig yahay, waa in mid buu ka qaato. Ifraadkii, tathniyada iyo jamcana muxuu ka qaadanaya? Waa inuu mid ka qaato, ama mufrad buu yahay, ama muthanu yahay, ama jamc bay wada yihiin. Tadkiirka iyo taaniidka ama waa mudakar ama waa muanaf. Tankiirka iyo tacriifkana ama waa macrifo ama waa nakiro. Mid walba mid buu ka soo qaadanaya majmuuco kasta.
Marka afar bay noqonaysaa, leanno afar kooxood bay ahayd. 10-kaa shay buu afar ka qaadanaya. Jaaa arajulu lmuhadab, icraabkii, awjuhul icraabkii aan ka bilownay. Maxay iska raaceen labadoodii? Ma rafcay iska raaceen, ma nasbay iska raaceen, mise jar bay iska raaceen? Leanno arajulu faacil buu ahay, isagu u godna. Nactigu markaa wuxuu ku qasban yahay inuu raaco maxay? Mancuudkiisa oo icraabka ka raaco. Jaaa arajulu, mar hadduu kaasi godnaa, wax alla waxaad ku sifaysana waa inaad goddo: almuhadabu, alkariimu, alkabiiru, alsagiiru, alcaalimu, aljaahilu. Waa inaad icraabka halka ka raacayso. Marka saddexdii icraabkii waxay iska raaceen arafcu. Waayahay, ifraad iyo taniya iyo jamc. Mawsuufka horaa la eeganaya. Alrajulu ma mufrad ba mise waa muhana mise waa jamc? Waa mufrad. Almuhadabu sifadu qasaba, nactigu wuxuu ku qasban yahay inuu mufrad noqdo. Ma oran kartid jaaa arajulu almuhadabaani wa jaa'at albintu alfaadilataani, lama odhan karo. Alfaadilatu, almuslimatu. Marka ifraad iyo taniya jamcna maxay iska raaceen? Jaaa arajul muhadab markaa dhahdo, ifraadkii bay iska raaceen. Tacriifkii iyo tankiirkii. Alrajulu waa macrifo, al baa ku jirta. Nactigiina maxaa la sameeyey? Almuhadabu isagana al baa la geli, say macrifo wada noqda. Macrifadii bay iska raaceen. Haddii alrajulu asha aad ka dayso, nactigana waxaa qasaba inaad ka dayso. Jaaa rajulun muhadabun. Waayahay, maxaa noo hadhay? Tadkiirkii iyo ta'niidkii. Alrajulu ma mudakar ba mise waa mu'anath? Waa mudakar. Nactigu markaa waxaa waajiba inuu mudakar ka dhigto. Almuhadabatu ma odhan kartid de adoo mudakar sheegay. Almuhadabu waa mudakar. Xadarat sayidatu alcaaqilatu, tiri 10-kii shay afarta ka raacay sheeg. Xadarat sayidatu alcaaqilatu, icraabkii maxay iska raaceen? Alrafcu. Ifraad iyo taniyana maxay iska raaceen? Ifraad. Tacriif iyo tankiirna maxay iska raaceen? Tacriif. Tadkiir iyo ta'niithna maxay iska raaceen? Ta'niith. Aqamtu fi lmanzili alfasiixida inu ku khatimno. Alfasiixi maxay ka raacday almanzil? 10 shay afar ka mida waa inay ka raacdo. Icraabtii jarkii bay ka raaceen, iska raaceen. Haye, ifraad iyo tahniya jamac, ifraadkii bay iska raaceen. Tacriif iyo tankiir, tacriifkii bay iska raaceen. Haye, maxay iska raaceen oo kale? Tadkiirkiiyo taaniidkiina tadkiir bay iska raaceen. Jaaa arajulu lmuhadabu akhuuhu, inoo akhri marka. Jaaa arajulu lmuhadabu akhuuhu, nactigaas waa noocma? Nacti baa horta meesha ku jiro. Almuhadabu waa nacti ama sifa. Arajuluda ka horeysana waa mawsuufkii. Nactiguu ku jiraa meesha, laakiin waa noocma? Waa sababi, lannu nactigii wuxuu godanayaa akhuuhu, sifadana ma laha. Tahdiibka iyo akhlaaqda edebta la sheegayna rajulkii ma laha mawsuufka, waxaa le walaalkii. Jaaa arajulu lmuhadabu ibnuhu, ibnigii baa leh. Waayahay, nactigu waa sababi. 10-kii shay baynu dabadeedna fiirinayna wax iska raacaan. 10-kii shay shan ka mida ayay iska raacayaan. Awjuhul icraabkii waa waajib inay iska raacaan awjuhul icraabkii. Marka almuhadabu waa marfuuc, liannahu arajuluda ka horeysa ayaa marfuuca, mawsuufka ama mancuudka. Awjuhul icraabkii saddexda waa inay iska raacaan, waa waajib. Macrifadiiyo nakiradana waa la mid, waa inay iska raacaan. Arajulu macrifu ah, almuhadabuna macrifo weya. 10-kii aynu tirinayna shan ka mida weedi awjuhul icraabka iyo macrifadiyo nakirada. Soo shan maaha? Shantaa imisuu ka qaadanaya markiiba? Shantaa imisuu ka raacaya? Laba dee. Awjuhul icraabkana mid buu ka qaadanaya. Suurtagal maa inuu saddexdaba la godo oo la kordhigo oo la hoos dhigo hal mar keliya. Saddexdaa midkood xarakaadka mid buu qaadanaya, rafc iyo nasb iyo jar mid buu ka qaadanaya. Macrifada iyo nakiradana mar keliya ma macrifo iyo nakir wada noqonaya, ama macrifu noqonaya ama nakiru noqonaya, mid buu qaadanaya. Shantii misuu ka qaatay? Laba. Shanta kalena labuun baa laga qaadanaya, 10 baa laga qaadanaya, mise afar laga qaadanaya uu ka raacaya. Halkaasay ugu joogtaa. Nactigu hadduu sabab yahay, shantaasaad ku daynaysa, awjuhul icraabka iyo macrifada iyo nakirada. Maxaa soo haray? Shantii kale maxay ahayd?
Ee xaqiiqigu ku darsanaya ifraadkiiyo taniyad iyo jamci iyo tadkiirka iyo ta'niiska. Ifraad iyo taniya jamc, nactigu hadduu sabab yahay waxaa waajiba inuu mufrad ahaado weligii weligii. Xagga ka horeeyana oo mawsuufkiisana ka raaci maayo, waxa ka dambeeya godanayana ka raaci maayo. Nactigu hadduu sabab yahay lama taniyeyn karo, lamana jamcin karo, waa inuu mufrad noqdo. Marka dhinacna kama raaco, meelna kama raaco. Maxaa soo hadhay? Tadkiir iyo ta'niis. Tadkiir iyo ta'niiska nactigu wuxuu ka raacaa faacilkiisa ka dambeeya, waxa uu godanayo faacilkiisa ama naib faacilkiisu ka raaca. Jaa rajulu lmuhadabu akhuuhu, soo maaha? Almuhadabu tadkiirka imika wuxuu ka raacay akhuuhda, waxaad ku bedeshaa ukhtuhu, halka akhuuhu taallo ukhtuhu ka dhig. Jaaa arajulu almuhadabatu ukhtuhu bay noqonaysaa. Almuhadabatu ta'niidka halkuu ka keenay? Mawsuufku rajul buuba ahay, nin buuba ahay. Almuhadabatu ukhtuhu waxaa ka dambeeya ha faacilka ama naib faacilka. Xadarat isayidatu alcaaqilatu ummuha, xadarat isayidatu alcaaqilu abuuha, xadarat isayidatu alcaaqilu abuuha. Asayiday tilmaamaysa, haddana alcaaqilu baad leedo mudakar baad ka dhigaysa. Xagee ka raacaysaa tadkiirka? Abuuha. Marka tadkiirkiiyo ta'niidka nactiga sababiga xaguu ka raacaa? Waxa uu godanayo. Hadduu muanaf yahayna ta'niid ka dhig oo ta'niid, hadduu mudakar yahayna ha tadkiiri mudakar ka dhig. Aan ku celiyo nactiga xaqiiqigu, waana tusaalaha qaybta inoo soo socota weeyaan. Nactiga xaqiiqigu mancuudkiisa ka horeeya 10 shay afar ka mida ayuu ka raaca. 10 shay buu afar ka raaca. Yatbacu arbacata min 10, yatbacu annactu alxaqiiqi yatbacu mancuutahu fii arbacatin min 10, afartaasu ka raacay. Marka 10 shay buu ka raacay weyaan, laakiin dee afar baa mar walba uu kaga sifaysan yahay. Awjuh icraabkii oo saddexa, ifraad iyo tathniya oo saddexa, iyo tadkiir iyo taaniis oo laba, iyo tacriif iyo tankiir oo laba. 10kaasoo afar ka qaata. Hadduu sabab yahay ka warran nactigu? Hadduu sabab yahay awjuh icraabkii wuu ka raacaya oo saddexa, macrifadiiyo nakiradana waa inuu ka raaco oo labaa. Waa imse halkaas? Shan. Shantii kale soo hadhay marka tadkiir iyo ta'niis la yidhaha marfuuciisa ka dambeeya ayuu ka raacaya, waxa uu godanaya ka dambeeya waa tadkiirka iyo ta'niiska. Ifraad iyo tathniya jamacna weligii wuxuu laazimaya mufrad, ifraad buu laazimaya, meelna kama raacayo, ifraad buu ahaanaya. Qaybtan dambe ayuu tusaalayaasha loogu qoraya, lakiin horta halkaa hore nactigiisa qaacidada uu raaciyay aan akhrino. Annactu nawcaani, xaqiiqiyun wa sababiyun. Nactu waa laba nooc, xaqiiqi iyo sabab. Falxaqiiqi maa dalla calaa sifatin, waa wixii sifa ku tusa, fii nafsi matbuucihi ku sugan. Alrajulu alطawiilu, tuulkani wuxuu ku sugan yahay rajulkaad sheegtay. Almar'atu aljamiilatu, jamaalkani wuxuu ku sugan yahay maradaad soo sheegtay. Fii nafsi matbuuci, kaa ka horeeya uu raacayo sifo ku sugan ayuu sheegaya. Xaqiiqi baa la lannu sifada waxa iskale dee mancuudka la sifaynaya. Wasababi maa dalla calaa sifatin, sifuu ku tusaya, laakiin fismin bay ku sugan tahay sifadaas, ismigoo lahu irtibaatun, calaaqa la leh oo xidhiidh la leh, bilmatbuuci, matbuuca kaa hore la raacaya mancuudka ah ismi calaaqa la leh. Waa inuu calaaqa la yeesho, waa waajib. Sidaasa sababi loogu magacaabo. Waa bintuhu, ukhtuhu, abuuhu, ummuhu, sadiiquhu, isaga calaaqa ay leeyihiin. Mutaabaqatu nacti lilmancuuti, alamhila linacti alxaqiiqi iyo linacti sababi buu qoray. Haadaa manzilun, kani waa guri, manzil weeye, meel la dego, manzilka oo dayiqun xidhiidhi ah, waa manzil dayiqa weeyaan oo aan fasiix ahayn ama waasic. Haadaa manzilun dayiq. Waxaa nactiga sababigaa la odhanayaa haadaa manzilun, kani manzil weeye, manzilka oo dayiqun uu cidhiidhi yahay, finaauhu daaradiisu ama barxadiisu ay cidhiidhi tahay. Dayiqun finaauhu, fanaa haddii la dhaa fada la kordhigo Waxay noqonaysaa dhammaadkii, wax dhammaaday. Alfanaa, alfinaana waa barxadda iyo bannaanka guriga iyo dhismayaashu leeyihiin. Hada manzilu ayiqun finaauhu, hada manzilu ayiqun huwa. Ayiqa waxaa lagu sifaynaya waa manzilka. Marka nactigu waa xaqiiqi, liannahu yarfacu damiiran mustatiran yacuudu ila almancuut. Ayiqun huwa oo mancuudkii manzilka u noqonaya, sifada waxaa le manzilka. Hada manzilun ayiqun finaauhu, halkana diiqayaa leh iyo cidhiiriga, ma gurigaa leh mise finaagiisaa leh? Finaagiisaa leh. Wax murtabit oo calaaqa la leh waa finaagii, finaau lbeyt weeyaan ayaa leh. Marka nactiga hore hada manzilun ayiq waa xaqiiqi, hada manzilun ayiqun finaauhuna waa sababi. Nactiga hore xaqiiqigu imisuu ka raacayay mancuudkiisa? 10 shay ayuu afar ka qaadanaya, afar buu ka raacaya ka tirsan 10 shay. Afartii tiriya awjuhul icraabka ka bilow, maxay iska raaceen? Alrafci. Watasallaqtu shajaratan khaliidatan, markaan waxaan fuulay geed adag, ama jalastu waxaan fadhiistay fi suraadiqi, makaankii ama khaymadii. Suraadiq waa khaymada, alfaakhir khaymadii aadka u quruxda badnayd ama u fiicnayd baan fadhiistay. Suraadiqa waxaa la ydhaha khaymaadka ama khaymada munaasabaadka caamka oo kale, aroosyada iyo geeri markay jirta iyo la dhisto, teendhooyinka la dhisto ama la taago. Marka jalastu fi suraadiq alfaakhir, faakhir bimacna aljamiil weeyaan. Hada manzilun ayiqun markaan dhahdo, awjul icraabkii maxay iska raaceen? Rafc. Tasallaqtu shajaratan qaliidatan markaan dhahdo, maxay iska raaceen awjul icraabki? Annasb. Jalastu fi suraadiq alfaakhir maxay iska raaceen? Jar. Saddexdaasuu ku tusay xarakaadka. Waxay iska raaci karaan rafc, waxay iska raaci karaan nasb, waxay iska raaci karaan maxay? Jar. Awjul icraabkii wey taas. Macrifadii iyo nakiradii, hada manzilun ayiq maxay iska raaceen? Nakiradii. Tasallaqtu shajaratan qaliida, nakira. Jalastu fi suraadiqi alfaakhir, macrifa, lannu labaduba albeliye. Haye, ifraadkii iyo tatniyadii iyo jamcii, ifraad bay dhammaantood iska raaceen. Waayahay, muxuu aha, maxay noo hadhay? Tadkiirkii iyo taaniidkii. Hada manzilun ayiq, tadkiir bay iska raaceen. Tasallaqtu shajaratan khaliidatan, taaniis bay iska raaceen. Jalastu fi suraadiq alfaakhir, tadkiir. Alfaakhirati buu odhan lahaa hadday taaniista, tadkiir bay iska raaceen. Waa sidaas. Marka nactigii xaqiiqigii hada manzilun ayiq baa tobankaba ka soo saari kartaa. Awjuul icraabka waxay iska raaceen raf, macrifadii nakiradii nakira, ifraad iyo tatniyad iyo jamci ifraad, tadkiirkiiyo taaniidkiina tadkiir. Tobankii bay afar ka raacayeen nactiga xaqiiqi. Hada manzilun ayiqun finaauhu wareeg. Hada manzilun kani guri weeye, ayiqun uu cidhiidhi yahay, finaauhu waa inuu shan shay laba ka raaco. Awjuul icraabkii maxay iska raaceen? Dayiqun oo nactigii iyo manzil oo mancuudkii ah waxay iska raaceen arraf. Macrifadii iyo nakiradiina maxay iska raaceen? Nakira. Shantaasu isagu ku joogsanaya. Ifraad iyo tathniya jamc maxaa waajiba? Inuu weligii ifraad laasimo, midna meelna raaci maayo. Tadkiirki iyo taaniidkana muxuu ka raacaya? Waxa ka dambeeya. Finaau alfinaa, hada alfinaa waa mudakar mogta, saasaa dayiqu loo yidhi. Tasallaqtu shajaratan, geed baan fantay ama fuulay, geedkoo khaliidan uu adag yahay jidcuhaa jiriddeedu, geed jirid adag ayaa fuulay. Khaliidan waa nacti, mancuudkuna waa shajaratan. Marka u horeysa shan laba ka mid a, laba waa inuu ka raaca shan shay. Icraabkii waa inay iska raacaan awjuul icraabkii mid. Shajaratan mafcuul bay ahayd mansuuba, khaliidanna waa la nasbiyey leannu halkaasuu raacaya, nas bay iska raaceen. Macrifadii iyo nakiradiina waa inay mid iska raacaan. Shajaratan waa nakiro, khaliidan iyaduna waa nakiro. Shantaas halkaa ku joogsanaya. Tadkiirka iyo ta'niidka halkuu ka raacaya? Waxa ka dambeeya. Markii hore shajara mu'anath bay ahayd, laakiin jidciga jiriddu.
Jidci waa mudakar. Marka khaliidatan lama odhan, khaliidatan maxaa la yidhi? Khaliidan mudakar baa laga dhigay, lannu jidciga ka dambeeya mudakar, marfuuciisa dambuu tadkiirka iyo ta'niidka loo eegaya. Ifraad iyo tatniina weligii muxuu laasimaya? Ifraad. 10kii shay waa inaad saa u sharaxdo. Jalastu fi suraadiqi baan fadhiistay, suraadiqii alfaakhirati, khaymadii alfaakhirati ay aadka u sarraysay, araa'ikuhu ariikooyinkiisu, sariirihiisa ay aada u sarreeyeen ama kuraastiisu ay aadka u feelay. Jalastu fi suraadiqi alfaakhirati araa'iku. Marka horeysa nactiga iyo mancuudka waa inaad ka soo saartay jumlada. Nactiga halkaa ku jiraa muxuu yahay? Alfaakhira. Mancuudkuna asuraadiq. Shantii waa inuu laba ka raaco. Awjul icraabkii maxay iska raaceen? Jar bay iska raaceen. Jar baa la odhanaya. Alfaakhira ama kasraha lagu jaro ama yaha lagu jaro ama fatxaha lagu jaro, jar baa la dhaa. Kasrada iyo fatxada iyo ya-du waa calaamatuljarki wey, jarkay iska raaceen. Alfaakhirati waa nactun lisuraadiq, kasradii waxay iska raaceen, jarkii bay iska raaceen. Waayahay, macrifadii iyo nakiradii macrifa iska raaceen. Shantaasu ku joogsanayaa nactiga sababi. Shantii kalena waa inaad xaliso. Tadkiirka iyo taaniidka halkuu ka raacaya? Tadkiirka iyo ta'niidka halkuu ka raacaya? Waxa ka dambeeya alaraa'ik baa xagga dambe u taala. Araa'iku buu godanaya. Araa'ik waa mu'anath. Marka ma alfaakhir baa la yidhi mise alfaakhirati? Alfaakhirati. Haddii suraadiqa loo eegi lahaa alfaakhir baa la odhanaya sidii markii hore. Suraadiqa hadduu ka raaci lahaa, suraadiqu waa mudakar, alfaakhir buu noqon lahaa. Araa'iku baa ka dambaysa. Alfaakhirati waa in la idhahdo. Waayahay, tadkiirkiiyo taaniidka marfuuciisu yuu ka raacaya. Hadduu marfuuciisaasi mu'anath yahay, mu'anath baa laga dhigaya. Hadduu marfuuciisaasi mudakar yahay ka dambeeyana mudakar baa laga dhigaya. Ifraad iyo tathniya jamcna weligii ifraad buu laasimaya. Waa kuwan markaa isagu kala bedelaya. Iminka kuwaas wada mufrad bay ahaa, iyagoo muhanaa iyagoo jamcayna waa kuwan tusaalayaasha. Haataani suurataani, tani waa laba suuradood, waa laba sawiroo jamiilataani qurux badan. Haataani labadani, suurataani waa laba sawir, labada sawiroo jamiilun uu qurux badan yahay. Itaaraahumaa fareemkoogu, laba sawiroo fareemka lagu xidhay ee loo sameeyey qurux badan yahay. Itaarka taayirkana waa la dhaa, wax alla wixiisaa soo wareegsan wareega ayaa la dhaa. Itaaraahumaa fareemkoogu qurux badan yahay. Haataani suurataani jamiilataani, nactigaa hore soo xaqiiqi maaha. Labada suuradood baa qurux badan. Sifada jamaalka waxa iska leh mancuudka oo suurataan. Halka dambena sifada jamaalka sawirku ma laha. Idaarkooga qurux badan, idaarkooga ayaa qurux badan. Marka halka horena waa nacti xaqiiqiya, tusaalaha labaadna waa nacti sababi. Muxuu ka raacayaa haataani suurataani jamiilataani ka xaqiiqiga? Muxuu ka raacaya? Mise shay buu mancuudkiisa ka raacaya? 10 buu afar ka raacaya ama afar buu 10 ka raacaya. Waayahay, maxay iska raaceen awjuhul icraabki? Jamiilataani oo nactigii iyo suurataani oo mancuudkii maxay iska raaceen? Rafca iska raaceen. Tadkiirkii iyo ta'niidkii iyo ifraadkiina maxay iska raaceen? Ifraad iyo tathniya jamc, ifraad iyo tathniya jamc baan ujeeda. Maxay iska raaceen? Waxay iska raaceen maxay? Tathniyadii ba iska raaceen. Suurataani waa muthana, jamiilataani muthana laga dhigay, tathniyadii ba iska raaceen. Tadkiirkii iyo taaniidkii maxay iska raaceen? Taaniid ba iska raaceen. Suurataan, suuratun muanath bay, jamiilataan iyadana muanath baa laga dhigay. Macrifadii iyo nakiradii maxay iska raaceen? Macrifadii iyo nakiradiina maxay iska raaceen? Nakira iska raaceen. 10kii shay bay soo minaan tiri iyo afar ka raaceen. Haataani suurataani jamiilun itaaruhuma, imisuu nactiga sababigu ka raaca mancuudkiisa? Shan buu laba ka qaata. Awjuhul icraabkii maxay iska raaceen? Rafca. Suurataani marfuuc bay ahayd, labada suuradood oo jamiilun iyadna waa marfuuc wey, rafcaasa ka raaca. Nakiradii iyo macrifadii, suurataani waa nakira mugta, jamiilunna waa nakira, nakiradii bay iska raaceen. Ifraadi iyo waxaan u jeedaa ifraad iyo tathniya jamac midna kama raacayo. Ee ku fiirso, suurataani muanath weeye, Muhana baan ujeedaa, muhana weeye. Itaaraahumaana muhana weeyaan, waxay xataa godanayaan waa muhana, labada dhinacba muhana ka xiga. Wamaca dalika jamiilun baa la yidhi, mufrad baa laga dhigay, liannahu yalzam alifraad, ifraad buu laazimaya, midna kama raacayo taniyadii, jamciyo, ifraadka midna kama raacayo. Tadkiirkiiyo ta'niidkana halku ka raacay. Imika jamiilun mudakarnimadan xaggee ka keentay? Waxaa lagu sifaynaya waaba suure. Jamiilun tadkiirkan halku ka yimid? Waxay godanaysa itaarka de, alitaar waa mudakar. Itaar marka la yidhaha itaar, itaaraahuma xagga dambu ka raacay. Ishtaraytu bisaatayni, waxaan soo iibsaday laba gogol sharqiyeyn oo sharqi ah oo bariga lagu sameeyey. Ishtaraytu bisaatayni baan soo iibsaday, sharqiyan naqshuhumaa, oo naqshigoogii naqshadoodu ay sharqi tahay. Sharqiyan markii hore waxay sharqiyeyni, waa la taniynay, laakiin sharqiyan markuu sabab yahay maxaa waajiba? Inuu mufrad noqdo. Mufrad sharqiyan. Cahartu waxaan helay biaa'irayni, laba daa'ir ayaan arkay, laba shimbir, hariibeyn oo la yaab, hariib oo aynaan hore u arag. Cahartu biaa'irayni baan arkay labada daa'ir oo hariibin shakluhumaa, shakligoogu la yaab leh, yaab leey oo hariib yahay, hariibin shakluhumaa. Haaulaai banaatun weeye, banaadkoo caaqilatun caqli leh. Haaulaai banaatun weeye, caaqilatun ay caqli leedahay, ummahaatuhunna hooyooyinkood ay caqli leeyihin. Haaulaai banaatun, banaadkoo caaqilatun ummahaatuhunna hooyooyinkood ay caqli leeyihin. Waxaad sharaxdaan haaulaai banaatun caaqilatun ummahaatuhunna, iyadoo banaatun ka horeysa oo mawsuufku banaat yahay jamac, waxay gode marfuuca ka dambeeyaana ummahaatuhum yuu isaguna jamc yahay. Maxaa caaqilatun loo yidhi oo loo ifraadiyey? Ka jawaaba su-aasha. Caaqilatun waa mufrad, jamac baa ka horeeya banaatun, jamacna uu ka dambeeya ummahaat. Maxaa loo ifraadiyey? Nactiga sababigaa waxaa waajiba inuu mufrad ahaado goor kasta. Hadduu nactiga sababi weeye waa inuu mufrad ahaado. Caaqilatun ta'niidka xaggay ka raacday? Ma waxay ka raacday mancuudka ka horeeya oo banaatun, mise marfuuca ka dambeeya oo ummahaata ah? Iskay ka raacday ta'niidka? Marfuuca ka dambeeya ayay ka raacday. Maxay nactiga sababigee? Caaqilatun waa nacti, mancuudkuna waa banaat. Nactigaasi sababigu muxuu ka raacaa mancuudkiisa? Mancuudkiisa ka horeeya muxuu ka raacaa? Shan. Haye, shantii tiri. Awjuul icraabka maxay iska raaceen imika? Haaulaai banaatun caaqilatun, rafcii bay iska raaceen. Awjuul icraabka haye, tacriif iyo tankiir, macrifadii iyo nakiradiina maxay iska raaceen? Nakira iska raaceen. Shantaa waa nactiga sababigu shantaasi wuu ka raacayaa mancuudkiisa. Xaqiiqiguna shantaa wuu ka raacayay, laakiin xaqiiqigu wuxuu ku darsanayaa shan kale, kana shantaa kuma darsanay. Marka waxaa hadalka loo dhigi karaa nacti kasta, ama xaqiiqi ha noqde ama sababi ha noqde, mancuudkiisa shantaa uu ka raaca badrasa. Awjuul icraabka way iska raacaan. Maxaa la dhahaa, tadkiirka iyo tankiirka iyo tacriifkana way iska raacaan. Shantaas nacti kasta uu iska raaca. Hadduu xaqiiqi yahay shan kaleu ku darsanaya, hadduu sabab yahayna shanta kalead maaraynaysa. Maxaa ku dhacay shantii kale? Weligii ifraad buu laasimaya, oo ifraadkii tatniyadii iyo jamci midna kama raacay. Tadkiirkiiyo ta'niidkana nactigu hadduu sabab yahay mancuudkiisa hore kama raacae, wuxuu ka raacaa marfuuc uu goto ama faacilo ama naayib faacilo oo ka dambeeya. Caashartu waxaan la tacaamulo la dhaqmay ikhwaanan walaalo muusiriina akhniyaa ah oo maalqabeenna ah. Caashartu ikhwaanan baan la dhaqmay muusiran aabaahum aabbayaashood ay akhniyaa yihiin. Ashfaqtu cala sibyati, waxaan u naxariistay, ka naxay ubadkii iyo caruurtii yaryarayd, almucdimiina fuqarada, almucdimiina waxba haynin. Ashfaqtu cala sibyati almucdimi ahluuhum, oo dadkoogii waxba haysan. Almucdimi ahluuhum, almucdim waa nacti, mancuudkuna waa asibya. Shantii icraabkii bay iska raaceen, macrifadiiyo nakiradiina macrifay iska raaceen. Shantii waa waadix, waa waajib mar walba in iska raacaan.
Shantii kale ifraad iyo taniya jamc, ifraad buu laasimaya. Almucdim waa inuu mufrad noqdo. Tadkiir iyo ta'niithna wuxuu laasimayaa, wuxuu ka raacayaa kaka dambeeya ayuu tadkiirka ahluuhum, ahluun oo mudakara, jamc mudakar saalim ayuu ka raacay, ma garanaysaa, tadkiirkana. Ya qawaacidka markaa wuxuu yidhi annactu binowcayhi, nactigu labadiisa noocba yatbacu mancuutahu, mancuudkiisuu raaca fii rafcihi wa nasbihi wa jarihi buu ka raaca. Kaasi waa awjuh icraabki. Wa fii tacriifihi wa tankiirihina uu ka raaca. Labada nactiba isku daro, shantaa miyaynay ka raaci jirin? Ka kalena 10 buuba ka raaca, afar ka qaata. Kana dee shantaa ugu yaraan sababigu shantaa uu ka raacay. Marka isku wada geeyo nacti oo dhani muxuu mancuudkiisa waajiba horta inuu ka raaco? Shantaa inuu ka raaco awjuhul icraabka iyo macrifadii nakirada. Annactu alxaqiiqi dabeedna ha la kala baxo. Xaqiiqigu shan kalena haddana laba ka raaco. Annactu alxaqiiqi yatbacu mancuutahu, wuxuu ka raacaa fowqa maa taqadam, intaan soo sheegnay shanta ah, yani iyadoo ka badan tahay waxaa kaloo ku darsadaa fii ifraadihi. Yatbacu mancuutahu fii ifraadihi wa taniyatihi wa jamcihi, saddexdaana mid buu ka raaca. Wa fii tadkiirihi wa taaniihina uu ka raaca. Markaas isaga waxay u buuxsamaysaa 10 shay ayuu afar ka raacaynana. Annactu sababi yakuunu mufradan, nactiga sababigu wuxuu noqdaa mufrad. Yakuunu mufradan macnaheegu waa maxay? Laa yuhanna walaa yujmac. Taniyadii iyo ifraadkii iyo jamcii midna kama raaca meele, ifraad buu laasima, lama taniyeeyo lamana jamciyo. Saddex baa halkaa ka baxay 10kii. Wayuraaca waxaa la fiiriyaa fii tadkiirihi iyo wa ta'niifihi, tadkiirkiiyo ta'niifkiisana waxaa loo fiiriyaa maa bacdahu, waxa ka dambeeya, waxa ka dambeeya loo fiiriya oo marfuuciisa marfuuc baa la ydhaha, waa wuxuu gotay, kaasoo ka raaca tadkiirka iyo ta'niifka. 10kiisii shayna isagana maan laga hadal. Nactigii sababiga ahaa 10kii wuxuu ka yeelay miyaan laga hadal? Shantaa hore nacti oo dhan baa ka raaca, shanay halkaasi ku jira. Shanta soo hadhay ee xaqiiqigu ka raaca mancuudkiisa, sababigu sidaasuu shantiina ka yeelaa. Ifraad iyo taniya jamc, weligii ifraad buu ahaa. Tadkiir iyo taaniithna wuxuu ka raacaa maxay? Ama waxa loo eegaa waxa ka dambeeya. Annactu xiina yakuunu jumlatan, nactigu markuu jumla yahay, waa darsi iska basiida waynu ku daraynaa. Nactigu wuxuu noqdaa mufrad, jaa arajulu alkariimu almuhadabu. Wuxuu noqdaa nactigu shibhu jumla, jaara majruur buu noqdaa. Wuxuu noqdaa darf. Waxa kaluu noqdaa jumla ficliya, waxa kaluu noqdaa jumla ismiya. Shantii khabaru lmubtada uu noqon jiray ama jumlada ama xaalkuu noqon jiray, xaalku uu noqon jiray ayuu nactiguna noqdaa. Marka jumladii buu halkan kaga hadlaya, wuxuu yidhi annactu xiina yakuunu jumlatan. Alamhila: hada camalun, kani waa camal, naaficun, waxtar leh. Absartu, waxaan arkay, rajulan, nin baan arkay, ninkoo saabixan dabaalanaya. Nadartu, waxaan fiiriyey, ilaa safiinatin, doon, qaariqatin, qarqoomaysa. Madaa yowmun, maalin baa tegey, yowmkaoo shadiid lxari, aad u kulul. Awqadtu misbaaxan, laydh baan shiday, misbaaxoo qawiya nuuri, nuurkiisu xoog badan yahay. Nasiidu, waxaan ka ugaadhsanaa, fii birkatin, berkad, kaiirati samaki, kalluun badan. Qaybtaa hore markaad eegto nactiga ku jiraay waa maaha jumla, jumla maaha, waa nacti mufrada. Camalun naaficun, rajulan saabixan, safiinatan ghaariqa, shadiid alxari, qawiya annuuri, kaiirati samaki, waxa weeyaan waa nacti mufrad. Mancuudkiisaa hore ayuu raacaya. Weliba intaa uu inoo qoray waa wada nactigii xaqiiqiga ah. Marka waa inay mancuudka ka horreeya ka raacaan imise shay? Afar ka mida 10 shay, ama 10 shay afar ka mida waa inay ka raacaan. Tusaalayaasha kale wuxuu u bedelay nactigiibu, wuxuu bedelay jumla. Hada camalu naafic buu ahaa, mufrad buu ahaa. Hada camalun buu yihi, camalka oo yanfacu, huwa nafci leh, wax anfacaya, camalun yanfacu. Marka hada ismu ishaara mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin mubtada. Camalun khabaru mubtada marfuuc wa calaamatu rafcihi damat daahira.
Yanfacu ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaasim wacalaamatu rafcihi damat الظaahira, walfaacilu damiiru mustatirun fiihi jawaasan taqdiiruhu huwa, yacuudu ilaa camal, camalu yanfacu huwa. Waljumlatu min alficli walfaacili fii maxali rafcin sifat licamal ama nactun licamal. Waljumlatu min alficli walfaacili sifa ama nactun, jumladaasina waa nact. Haadaa camalu weeye, camalkoo yanfacu, jumladaasi waa sifo. Jumladu goormay sifo noqotaa? Marka ay daba dhacdo nakira. Haadaa camalun, nakiradaa la sifeeya, camalkoo yanfacu. Haddii macrifo ay daba dhici lahayd, xaalaynu ka dhigi lahayn jumlada, xaalaynu ka dhigi lahayn. Absartu rajulan, nin baan arkay, ninkoo yasbaxu. Nakira daba dhacday markasa. Rajulan soo nakira maaha? Ninkoo yasbaxu huwa, waljumlatu min alficli walfaacil fii maxali nasbin, fii maxali nasbin haye nactu ama sifatu lirajul. Nadartu ilaa safiinatin baan fiiriyey, safiinadoo taqraqu hiya qarqoomaysa. Taqraqu waa ficil mudaaric marfuuc, faacilkuna waa damiir mustatir jawaasan taqdiiru hiya. Waljumlatu min alficli walfaacil fii maxali jar. Ilaa safiinatin soo majruur maaha? Nactigu dee mancuudkaasuu raacaya o icraabka ka raacaya. Fii maxali jar weeye jumladan. Hada camalun yanfacu, jumladaas maxay ahayd? Fii maxali rafcin. Absartu rajulan, mancuudka u fiirsa, rajulka oo yasbax fii maxali nasbi. Nadartu ilaa safiinatin, safiinada majruurkaan tilmaamnay, safiinada oo taqraqu fii maxali jar. Madaa yowmun baa tegey, kuwaasi jumla ficliya ahayd, jumladii ismiyadiibu ku bilaabay. Yowmka oo xaruhu kulaylkiisu waa mubtada, shadiidun uu aada u daran yahay waa khabarkii. Jumlada xaruhu shadiidun waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi fii maxali rafcin nactun ama sifatun liyowm. Awqadtu waxaan shiday ama huriyey misbaaxan, laydh ayaan shiday, misbaaxaasoo nuuruhu iftiinkiisu qawiyun uu xoog badan yahay. Nuuruhu qawiyun waa mubtadiya khabar, waljumlatu min almubtada'i walkhabar fii maxali nasbin nact misbaaxan oo mansuuba, halkaasay raacaysa. Nasiidu ficil mudaaric marfuuc wey, faacilkiisu waa naxnu, damiir mustatir wujuuban taqdiiru naxnu. Fii birkatin waa jaar majruur, berkadoo samakuhaa kalluunkeegu kaiirun uu badan yahay. Samakuhaa waa mubtada marfuuc, kaiiruna waa khabar marfuuc, waljumlatu min almubtada'i walkhabar fii maxali jar. Mancuudku baad eegaysa, mancuudka fii birkatin wuu hoos dhigay, nactigu markaa waa inuu majruur noqdo lianna nacta taabic. Fii maxali jar nactun libirka. Alqawaacid wuxuu yidhi aljumal, jumlooyinku bacda nakiraati markay dhacaan sifaatu weeyaan. Jumlooyinku hadday nakira daba dhacaan sifa laga dhigaa. Wa bacda almacaarif markay macrifo daba dhacaanna axwaal weeyaan. Xeerkaasay jumladu leedahay, waxay daba dhacdaa la eegaa. Hadduu nakiro yahay waa sifa looga dhigaa, hadduu muxuu ahaa macrifo yahayna imika haddaad tidhaahdo samictu rajulan yaquulu, samictu rajulan, rajulan soo nakira maaha? Yaquulu maxaad odhanaysaa? Maad sifaynaysaa mise waad xaalaynaysaa? Samictu rajulan, nin baan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay ad odhanaysaa, mise ninkoo yaquulu leh, nin leh baan maqlay? Ya waa la sifaynaya. Samictu rajulan soo nakira maaha? Rajulka oo yaquulu baad odhanaysaa. Samictu rajulan yaqra' suuratan min alqur'aan bisawtin cadbin, ninkoo yaqra' yakhtub ayaan maqlay, sifay noqonaysaa. Samictu haddaad tidhaahdo Muxammadan, samictu Muxammadan yaquulu haddaad tidhahdo ka hor, Yaquulu xaalu leeyahy. Samictu rasuula Allahi sala allah alay slam yaquulu. Samictu rasuula Allahi sal ly slam yaquulu, maxaad odhanaysaa? Samictu rasuula Allahi sal ly slam yaquulu, maxaad odhanaysaa? Samictu waa ficil iyo faacil. Rasuul Allahi sal ly slam waa mafcuulkii. Rasuul Allah ma macrifa mise waa nakiro? Waa macrifa, liannahu rasuul waa mudaafun ilaa lafdi aljalaala, waa macrifa. Marka yaquulu xaaluu leeyaha loo dhanay, rasuulka Ilaah baan maqlay. Haddii aan idhaahdo jaaa saydun yadxaku, jaaa saydun yadxaku, jumlada yadxaku maxaala mise waa sifo? Jaaa saydun yadxaku xaalaad ka dhigaysa. Jaaa rajulun yadxakuna sifaad ka dhigaysa. Samicnaa fatan yadkuruhum, samicnaa waxaan maqalay fatan, wiil baan maqalay, yadkuruhum xaal uu hadal haya ilaahyada. Mise waxaan idhahdaa yadkuruhum, wiilkaasoo yadkuruhum ilaahyada hadal hayaa la maqlo, sifa laga dhigay. Lannu samicnaa fatan, fatan waa nakirade. Jumlada ka dambaysa marka maxay noqonaysaa? Sifay noqonaysa. Haddii uu qofka calam la sheego, macrifo la sheego oo magaciisii la sheegana jumlada aljumalu waa qaacido weyn. Aljumalu bacda nakiraat markay dhacaan sifaatun weeyaan, nucuut weeye. Wa bacda almacaarifi markay dhacdana axwaal wey. Midda kale, fii maxalli xaalada imika markaynu soo maraynay darsigii xaalada wataynu soo marnay, dhammaantood jumlada waxaad odhanaysaa fii maxalli nasbin xaalun. Ida xaalku waa mansuub, fii maxalli nasbin baad odhanaysaa. Laakiin nactiga ma fii maxalli nasbin baad odhanaysaa? Nactigu wuxuu ku xidhan yahay taabici wey, waxa ka horreeya ku xidhan yahay. Hadduu waxa ka horreeya marfuuc yahay, jumladu waa fii maxalli rafci. Hadduu waxa ka horreeya mansuub yahay, jumladu waa fii maxalli nasbin. Hadduu waxa ka horreeya majruur yahay, jumladu waa fii maxalli jar. Khabarkuna sidaasoo aha. Khabarku wuxuu noqon karaa khabar mubtada oo marfuuc. Shantanay wada dhacaan. Khabar mubtada shan buu noqdaa: labadan jumlo, labadii shibu jumlo iyo wixii labada afarta ka soo hadho mufrad layna. Xaaladu afartaasay noqotaa, nactigani afartaasuu noqdaa. Siladii silatulismi lmawsuul waxaanay lahayn mufrad ayay iyaduna, ma garanaysaa, intaa noqota. Marka aljumalu bacda nakiraati sifaatun wa bacda almacaarifi axwaal. Tamriinka idinkaa soo eegi, waa isweydiin doonaa insha Allah. Tamriinaat: mayis nact alxaqiiqiya min asababiyi fi lcibaarati laatiya. Nactiga xaqiiqiga iyo sababiga horta kala soo, dabeedna axkaamtoodii raaciya. Alqaahiratu madiinatun cadiimatun weeye, tudaaric tushaabih weeye, waxay la tartamaysaa buu leeyahy, way shabaxdaa. Mudaaracadu waa mushaabaha moogta. Tudaaricu kaiiran, in badan bay shabahdaa, min almuduni alurubiya, magaalooyinka Yurub, fii jamaaliha, quruxdeeda, wa rawnaqihaa, iyo wanaaggeeda ayay ku shabahdaa. Waqad zaada sukaanuhaa, dadka ku noolay way biireen, fi alayaam alakhiira, yani fi sanawaat alakhiira buu jeedaa, sanawaadkii ugu dambeeyey, ziyaadatan cadiima, siyaado weyn bay biireen. Wa fiiha kaiirun, in badan baa ku sugan, min almayaadiin alwaasica, mayaadiinta meydaanada waasica, walxadaa'iq alqannaa, iyo beerihii, ma garanaysaa, aadka beeraha aadka u waaweyne, geedaha badan, alghanaada saasa laga wadaa. Waidaa tufta, haddii aad ku soo wareegto, fii anxayha, dhinacyadeeda, wajadta qusuuran, waxaad arkaysaa daaro, shaamikhan bunyaanuha, dhiskeegu uu aad u sarreeyo, wamasaajida caaliyatan, wamasaajida baad helaysa ayaad arkaysa, masaajidoo caaliyatan ay aad u sarrayso, u dhaadheer yihiin, qibaabuha, qubadahoogu, wa axyaaan, xaafadaad arkaysaa, muttasicatan, ay ballaaran tahay, shawaaricuha, jidadkoogu ay waasic yihiin. Wawajadta masaanica, waxaad arkaysaa warshado, wamataajira, meelo ganacsi, wa camalan, shaqooyin ka socda meesha, wa cumaalan, iyo shaqaalihii. Wa fii kulli shitaa, jilaal kastana, yanzaxu ilayha, waxa uu soo kaca xaggeega, asuyaax, dadka dalxiiska ah, almuusiruun, ee akhniyada ah, maalqabeennada ah, min alaqtaar, waxay ka yimaadaan dhulalka, alqaarisi barduha, ee qabowgoogu uu adag yahay, alqaarisi wuu adag yahay, barduha, qabowgeegu. Fa yuqiimuuna, waxay iska nagaadaan oo ay Qaahiro joogaan, maa shaau, waxay doonaan, intay doonaan, taxta samaayiha saafi, taxta samaayiha bay iyay ku nagaadaan, samadeeda hoosteeda iska hoos fadhiyaan, samadii asaafi uu saafiga ahaa, adiimuha, adiimkeega yaa iyo, ma garanaysaa, muuqaalkeegaasi uu saafi ahaa.
Waytamatacuuna, waxay ku raaxaystaan, bihawaa'iha almuctadili aljamiil, hawadaa muctadilkee dhexdhexaadka ee kulayl iyo qabow midnaan hayn ee quruxda badan ayay ku raaxaystaan. Ayin ma fi ljumal aatiya min alnucuuti walakhbaari walaxwaal. Laa tazur axadan, qofna ha siyaaranin, wasamaau mumdira, iyadoo samadu rooban tahay. Laa tadkhul, xataa laa tadkhul calayhi, si aanad ugu gelin, muballada hiyaab, adoo qoyan oo aanad gurigana ugu qoyn, mulawath alxidaa, oo kabahaaguna ay wasakhaysan yihiin, dhooqowda yihiin. Faina dalika caybun kabiir, waa ceyb weyn. Alimaamu alcaadil kalabi alxaani, waa aabbaha oo kale wey u naxariista, calaa wuldihi ama calaa waladihi, calaa awlaadihi, u naxariista awlaaddiisa. Yacuuluhum siqaaran, wuxuu koriyaa iyagoo yaryar ayuu koriyaa, uu daryeelaa. Wayurshiduhum kibaaran, markay waawen yihiinna wuu la taliyaayo, wuu tilmaamaa. Marka imaamka caadilkii waa sida aabbahaasoo kale naxariista badan. Alburtuqaalu faakihatun ladiidun, faakihatun weeye, faakihadaasoo ladiidun uu macaan yahay dacmuha, dhadhankeegu, ayibatun ay wanaagsan tahay raa'ixatuha. Wahuwa min faakihati shitaa, waa tajiilaalkii soo goda, alطawiilati albaqaa, ee aad u sii jirta, muddo sii jirta wey. Alamaakin alhaadi'a, meelaha degan, khayrun ayaa u fiican, lisuknaa, in lagu noolaado oo la dego, min alamaakini bay ka fiican yihiin, almamlu'ati, ka buuxda, biljalabati, buuqa, wadawdaa, iyo qaylada. Aljalaba wadawdaa waa isla mid mogta. Meelaha buuqa ah ee tareennada iyo diyaaradaha eerboodada iyo u dhow yaa maaragta waxa ka wanaagsan meel haadi ah oo aan yani shanqar badan lahayn inuu qofku ku noolaado. Wallahu aclam.